Reer Soola Somaliland bay ka mid yihiin, waa dadka reer Somalilandna. Khilaafku waa la isqabtaa, waana dada maxayday dal ahaan iyo dad ahaanba Somalilandna, dhul iyo dadna ma guuro. Marka anugu waxaan u arkaa imaatinku yimina inuu rabash abuur un ahaa, waanu wax alaale wax faa'iido soo kordhiya jirin. Hadduu meel wax ka qabanayo inuu ka qabtaabay ahayd halku joogo. Bulshada reer Ceerigaabo, mid ka maqan iyo mid joogaba, waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo wanaag iyo sharaf ku wada noolaadaan. Maxay hayday wixii yare maxayday maanta dhiba ka dhacayna halkan maanta wadankii gobolka waa nabad, dadkii waa nabad, walaaltinimadii iyo wanaaggii hore loogu wada joogay inta ka maqanina inay kusoo gasho oo ay maarata ku timaado, inta joogtaana ay sii xoojiyaan oo maxay hayday dowladda iyo dee xukunka maxay howlaha qaybaha shaqeynaya nabadgelyada ka shaqeynaya si fiican loola shaqeeyo.
Halkani waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo aan saaka booqasho ugu tagnay hoyga uu ka degan yahay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana Hotel Abu Dhabi, ayaan waraysi kooban kaga qaadi doonaa magaalada Ceerigaabo. Ugu horeyn, Suldaan, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, waa dhowahay, aada iyo aadna waa idiin salaamayaa, waana ku faraxsanahay inay soo booqateeno aniga iyo waayeelkii aan hogaaminayay, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka kaleba isugu jira inaan noogu timaadeen halkan. Marka aada baan maxay u dhowahay, aadna waa idiin salaamaya.
Suldaan, magaaladii Ceerigaabaad ku sugan tahay, koley waxaad u timaadeen howlo ay ka mid yihiin arrimihii qarameynta degmada Ceerigaabo, ciidamadii ka harsiisnaa iyo arrimo kale. Bal maxaa idii qabsoomay intaad magaalada Ceerigaabo joogtay?
Bismillah, adeer, waa waxaa noo qabsoomay waa dhabo. Waxaan u nimi waxa weeye howlaha nabadeynta iyo dee qarameynta ciidamada iyo maaragtay oo dee marka dhan walba laga eego isku mid ah. Meel wacan oo qurux badan bay marayaan. Insha Allahu dhowaana waxaan rajeynayna inaanu xafladii qaban doono. Maxaa ahayday hawsha iyadaanu u nimi. Marka aada iyo aad bay u wanaagsan tahay halka maarata ay maraysa, iyo waayeelkii waxgaradkiina si qiimo badan oo fiican bay u shaqeynayaan hawsha iyadaa. Insha Allahu waqti wanaagsan inay soo gabagabowdo oo xafladii aynu qabanaa baan rajeynayna, adeer.
Magaaladii Ceerigaabo oo nabada ayaynu maanta joognaa, adiguna aad ku sugan tahay, adiga iyo xubno kale oo waftiyo aad hogaaminaysid. Bal Ceerigaabo maxaad ku aragtay, Suldaan, intaad joogtay?
Adeer, Ceerigaabo horta waa magaalo aan aada u jecelahay, waana magaalo runtii qiimo badan iyo maaragtay wax badan leh. Waxaan ku arkay horta waxa weeye roobki waa la kuubsanay horta, nimcadii Ilaahay subxaanahu watacaala dhan walba roobkii waynaga helay, wataa dhirtii iyo dee dunidii o dhan wada cagaartay, roob abaartiina waynaga jabtay. Waxaan ku arkay oo kaloo magaalada imika intaan imika joogay magaalo nabada, maxay hayday si fiican maxay hayday u shaqaynayso, dadkii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo cid waliba ay nabad iyo maxay hayday ku joogto, kuna soo toosiso, kuna seexanayso. Aada iyo aadna maarata wax loogu farxaa. Marka dee waayeelkii waxgaradkuna ay diyaar u yihiin in nabadda iyo adkeynteeda halkaa laga sii dhamaystiro insha Allahu tacaala. Dee dowladdiina waa shaqaynaysa, Ilahay shukriga, iyaguna si wacan ayay nabadii iyo howlihii u sugeen oo ay u shaqaynayaan. Marka adeer, waa runtii jawi wanaagsan iyo wax maxayday arrin aada u wanaagsan ayaan ku arkaa oo runtii iga muuqata.
Magaalada Laascaanood maxaabiist Somaliland waxa weeyaan ka xidhneyd oo qaarkood waxa weeyaan xaalad duruufi ay ka muuqatay baa waxa weeyaan ra-iisul wasaarahaasi markuu halkaas yimi shalay laga qaaday, iyadoo Muqdisho loo qaaday, Hargeysana loo sii qaadi doono maanta. Bal maxaabiistaas say kula muuqdaan?
Wallaahi adeer, horta marka horeysa dadka halkaa lagu hayaa xirxiran ee maxaabiista ah, dhan kastay jiraanba in la sii daayo oo xabsiyada laga sii daaya waa mudan tahay, oo maxaa hayday aan muxuu ahaa aanay Soomaali maanta maxaabiis kale haysanin, ama marka dhin kale loo dhigo dee maxaa hayday dhinaca kale maaragtay dhinacyada dee isku midka. Marka de waxaan u arkaa maaragtay inay sax tahay, laakiin arrintan ka hadlayaa waxa weeye Soomaaliya nimanka jooga ee ra-iisul wasaaraha yimi iyo madaxweynaha iyo qeyb dhammaantood, mushkiladda meesha taallaa waxa weeye iyaga oo aan Xamar magaaladay degan yihiin, magaalo madaxda ah, maanta aan xaaladeeda loogayahay halkay ku sugan tahay, oo dowladnimahana qaaday ama dee maxay siday ahayd u shaqaynsa aanay ka jirin, oo dadku waxay ku dhex nool yihiin la ogyahay, waxeeda hawsheeda kalena aynu ka hadlayno, yaa waxaad moodaa inay Aada iyo aada ugu maxay heelan yihiin inay Soomaali iyagu kolba khalkhal waxay ka shaqeynayaan ba ay tahay inay Soomaali halkay horta halkay joogaan nabad ka dhalin lahaayeene, dadka midayn lahaayeene, wax qaban lahaayeen, inay gebigooduba ma garanaysaa muxuu ahaa inay iyagu dhibaato iyo itixaanuun abuuraan inay ma garanaysaa. Marka anigu waxaan u arkaa imaatinku yimina inuu rabash abuur un ahaa, waanu wax alaale wax faa'iido soo kordhiya jirin. Hadduu meel wax ka qabanayo inuu ka qabtaabay ahayd halkuu joogo. Marka waxa weeye Somaliland iyadaa isku filan, tashigeeda iyo waxeeda wixii ka dhex dhacana Somaliland waa dhamaysan kartaa, horena wuu dhamaysan jirtay. Marka dadka maxaa reer Soolla Somaliland bay ka mid yihiin, waa dadka reer Somalilandna, khilaafku waa la isqabtaa, waana dad maxaa dal ahaan iyo dad ahaanba Somalilandna, dhul iyo dadna ma guuro. Marka waxa weeye maxaa iyadaa Somaliland isku filan. Haddana nabadda iyo maxaa in arrimaha wixii halkaa ka dhacay dib loo saxo waa dee waa laga shaqaynaya, way socotaa. Marka anigu wuxuun baan u arkaa markaan nuxurka soo ururiyo, nin markuu meeshiisi niman markay meeshoodii ku fashilmeen doonayo un inay Somaliland khalkhal geliyaan oo dabadeedna nabadda Somaliland ka jirta iyo maaragtay wixii dee maxaa yidhi horusocodka Somaliland inay carqaladayaan u yimi, wax kaloo meesha ugu yimi ma jirto, saasaan u arkaa. Marka haddii maxaabiis la sii deynayo, Somaliland iyada isku filan oo maxaa yidhi dee haddaba waa socotaa qorshaheedii, ka horna waa la waday intaanu isagu iman. Anigu waxaaban odhan karaa hawshaasu hawl ka horeysa bay ahayd oo dabadeedna uu maaragtay uu isagu isku sawirado meesha uu maaragtay soo dhex galay. Marka aada iyo aad baan dee maxaa yidhi arrintaa uga xumahay in maanta mas-uuliyiin Soomaaliya ay ka shaqeeyaan uun dhib uun inay abuuraan iyo mashaakilaadku inay sii wadaan uun maaragtay halka iyagu dee nabad iyo waxqabad iyo meeshay joogaan ay hagaajiyaan ay ka shaqeyn lahaayeen.
Madax dhaqameedka Dhulbahantay ma kala hadasheen? Waxaa jiray gobolka Sanaag deegaano ka mid ah in saddex qof lagu afduubay kadib markii ay waxa weeyaan laba nin deegaanka Bohol ay kusoo khaldameen oo Burco lagu xidhay. Bal kuwa iyaga sii deyntooda maxaa idinka qorshaysan inaad kaga howlgashaan?
Wallahi hadda dee horta dad dooraa xidhxidhan oo labada dhinacba xidhan. Marka haddii waxa weeye kuwaas wuxubay ka mid yihiin uun qorshahaa socda iyo broseskaa socda labada dhinacba in dadka la kala la hayo, dhinac walba laga sii daayo, xagga Somaliland laga sii daayo, xagga Laascaanood iyo xaggana laga sii daayo, nabadna la maxaa wadanka wixii maaragtay dhibaatee dhacay in nabad laga wada hadlo, nabad laga wada hadlo. Nabad baa wax tarta, nabad baa nin walba ku filan. Soomaaliya in badan bay iyo isdilaysay oo maxaa hayday soo maxaa hayday qoriga isku haysatay. Waxa laale wax horumaray ku gaadhaysaa iyo wax horumaro lagu gaadhaya midna ma jiro. Waxa wax tare ee ummaddu ku korta ee wax noqdaa waa nabad weeye, in nin waliba nabad ku soo tooso, ku seexdo. Marka taa weeye ta maaragtay muxuuha muhiimka ah ee loo baahan yahay in maaragtay laga shaqeeyo. Marka qolada aad khaaska ii weydiisana dee rag badan oo xidhan oo kale ay la mid yihiin, marka waxay kuwaasunbay la yihiin maaragtay adeer.
Fariinta ugu dambaysa ee aad bulshada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag aada suldaan u diraysid maxay tahay?
Adeer, bulshada waxaanu diray horta marka hore waa salaamayaa, aada iyo aad baan u salaamayaa, waana ku faraxsanay maanta inaan Ceerigaabo joogo. Bulshada reer Ceerigaabo mid ka maqan iyo mid joogaba waxaan ugu baaqayaa inay nabad iyo wanaag iyo sharaf ku wada noolaadaan. Maxay hayday wixii yaree maxay maanta dhiba ka dhacayna halkan maanta wadankii gobolkii waa nabad, dadkii waa nabad, walaaltinimadii iyo wanaaggii hore loogu wada joogay inta ka maqanina inay kusoo gasho oo ay maarata ku timaado, inta joogtaana ay sii xoojiyaan oo maxay hayday dowladda iyo dee xukunka maxay howlaha qaybaha shaqeynaya nabadgelyada ka shaqeynaya si fiican loola shaqeeyo. Dee waana kaa gobolkii roobkiina waa inoo daayay, nabad baa taalla, nabad baa jirta. Marka inta ka maqan ee dagaaladii wixii yaraa dhacay kaga baxayna waxaan ugu baaqay inay nabadgelyadooda inay nabad kusoo noqdaan, guryahooda kusoo noqdaan, walaaltinimadoodii iyo wanaagga ay ku wada noolaayeen ay ku wada noolaadaan. Maxay hayday inta joogtaana saa iyo si leeg bay maanta ugu wada noolyihiin inay halkaa kasii koriyaan.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa suldaanka guud ee beelaha Habaryoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Telefishinka Sabar ayuu magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag uu suldaanka guudi ugu warameeyey, isagoo ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin qarameynta ciidanka degmada Ceerigaabo wixii ka harsiisnaa iyo sidoo kale nabadgelyada magaalada Ceerigaabo oo uu suldaanku sheegay inay meel wanaagsan marayso. Aniguna waxaan ahay Saciid Qurbaawi.